Maxaad ka taqaanaa 10-ka qof ee ugu samirka badan dhanka doobnimada iyo saamaynta ay ku leeyihiin gobolka Banaadir?
Doobnimo naftii way diidantee, dib u dhaca wakhtiga qof dareenta oo raggu wuxuu ka diido igadaysa baan doondoonayaa.
1, Xasan Salaad Xasan Laki, 49 sano jir, noloshiisa ku qaatay tamashleen iyo dalxiis, garab iyo hiilo ka waayey hablaha ugu romaatigsan dunida ee reer Dayniile. Guurka waxa uu ka doorbiday in mar uun la dhaho food dheere. Hadda waxa uu waaye qurux badan ku qaadanayaa dalka Turkiga. 2, Xasan Yuusuf Farey Xasan Carab, rugcaddaa saxaafadeed oo ka tirsan TV-ga qaranka. Han iyo himilo sare ayuu ka leeyahay dhanka nolosha, marnaba ma raaligeliyaan bostiyada dhega hadalka ah ee lasoo dhigo koontada Facebookga ay ku leedahay bahda Guryo Samo. Guulayso, ustaad. 3, Ugaas Axmed Cali, milyaneer u dhammaystiran guud ahaan waxa nolosha ku saabsan. Weli waxa uu baadigoobayaa hanashada gabar aan masayr badnayn, kuna qunuunucin saqda dhexe sariirta dusheeda. Kollay arki maysida, siidi naga guurso beliis. 4, joogdheeraha jidhka dhisan ee gaariga Marsheeliska ku dhex wata magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland, Sharmaarke Abuukar Amiin, waxa uu muddo dheer qotominayay siduu nolosha horumar uga gaari lahaa, balse qawowga iyo barafka ka dhacaya Finland oo ay adag tahay in sanadkii hal bil ka mid ah quraxda la arko, hadda weli waxa uu ku guda jiraa doobnimadiisa. Ninkan waxaa la leeyahay bilowga qaangaarkiisu wuxuu ahaa 2008-dii. Cajaa'ib shiiqow, waa daashay, guurso, waqtiyaraa ku haray, adeer macaan. 5, weriye sare Maxamed Cabdi Xasan Iile, saxafi sare oo Soomaaliyeed, waxa uu dhaqaalihii ku keediyaa akoon lama eegaan ah, kaas oo mishaarka agaasime Xasan Cali Geesaysiiya, xitaa nafsadiisa ka dhaadhiciya in xaalku uu jiq yahay. Waxa uu leeyahay: naf yahay samir, guurso, kaxshiiqaal sideed boosaa ku leedahay, hal ka mid ah gad, guurso. Maandeeq Maxamed, jowharadda Koonfur Galbeed oo Soomaaliya, waxa ay ka tirsan tahay bahda Astaan TV. Waxa ay taageero buuxda u tahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Halkudhiggeedu waa shimbirba shimbirkiisa ha la duulo, mid aan xil dowladeed haynin xaasaawo la wadaagi maayo, taas oo wakhtiga ku sii dheeraysay. 7, Farxiyo Muraad, saxafiyad howlgar ah, kama hesho haasaawaha badan howlaheeda ka mashquuliya, balse sannado badan oo ay ku jirtay doobnimada, dhowaan Iidle waxa ay dhihi doontaa macsalaamo, kadib markii ay soo gebagabaysay heerka waxbarashada qaybta koowaad ee jaamacadda. 8, Gacalo Maxamuud Yuusuf, gashaanti had iyo jeer ku dhega hadasha hablaha xaasaska ah, waana sunta ka ilmaysiisa haween badan, iyadoo xalxaaslayaasha uga baaqda in ay ku labaystaan. Kuna darso bostiyada la soo dhigo koontada Guryosamo ee Facebook, waxa ay ka bixisaa commentisyo inaba aan caadi ahayn, waxaana la odhan karaa waa daafaca birta u qaabilsan iskaabulada samirka badan ee gobolka Banaadir. 9, Casiise Gacalo waa boqortooyad afgaaban, iskaabulnimada in badan u samirtay. Weli waxa ay sugaysaa nasiibka iyo weliba waayaheeda nolosha, deg degna kuma furna. Rajadeeda sanadkan ma xuma, inkastoo marar badan aroosyo loo soo bandhigay ay ka doorbiday leen Kanadiyan ah. 10, Shoble oo ka tirsan bahda saxaafadda, gaar ahaan Astaan TV, waa wiilka keliya romaatiga iyo jacaylka iyo haasaawihiisa aan dhaafin koontooyinka Telegramka, Messengerka iyo weliba WhatsAppka. Rag qubara ah oo uu ka mid yahay Fu'aad Boqortooyo iyo weliba Gacal Xuseen Gacal Ayman, agaasimaha allbanaadir.com, waxa ay leeyihiin haddii xal deg dega sanadkan aan loo helin Shoble, waxa ay noqon doontaa in hormoonkiisa iyo hamiga guureed uu hoos u dhaco. Balse Maxamed Cabdi Muude iyo weliba Najiib Aadan Najiib ayaa had iyo jeer waxa ay ku dhiirigeliyaan in wiilkan uu guursado. Waa lajan socdaalo idin leh, bye bye.
Markaan dadabgalnana idaryeeshabaan ku dadaala.